Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Press TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ku guuldareysatay wax ka qabashada dhibaatada ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Murusade oo diyaarad looga qaaday caawa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa xogta ku aadan ujeedka ay ciidamadaasi u gaareen magaalada Guriceel. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lasoo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray qodobo ay aad ugu faraxday Puntland. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi. Ciidamo ka tirsan militariga Somalilandna waxay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Boocame ee gobolka Sool, iyadoona xiisad ay ka taagan tahay aagga Boocame, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo jooga Muqdisho uu faray in ciidamada Puntland ay jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan qabsashada Somaliland ee Boocame. Barnaamij wareedkeenna ayaan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh aan ku faahfaahin doonaa. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo barnaamij wareedkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xubnaha xisbigiisa Nabad iyo Nolol ka mid ah iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba inay garab istaag u muujiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqata mid ku guul dareysatay wax ka qabashada dhibaatada ka jirta guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in garab istaag ay u muujiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ku hungowday wax ka qabashada waxyaabihii ay ballan qaaday tan iyo markii uu madaxweynaha ku jiray ololaha doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in xisbigiisa xubnaha ka midka ah ay qayb ka noqon doonaan garab istaagga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yare Cali oo sidoo kale ka mid ah xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa maanta Muqdisho wuxuu kaga dhawaaqay in hadda kadib ayna jiri doonin wax la yidhaahdo Damul Jadiid iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol, dalkana uu ku jiro marxalad aan dowladda lagu fiirsan karin oo ay waajib tahay in xisbiyada kale ee dalka ka jira ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageeraan. Cali Yare ayaana ugu baaqay shacabka inay u midoobaan sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab siin lahaayeen dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab oo ay dowladdu furtay iyadoo aan u diyaargaroobin, iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha Nabad iyo Nolol ee dal iyo dibad jooga ay hadda diyaar u yihiin inay caawiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana maalmaha soo aadan la arki doono dadaalkooda ku aadan garab istaagga dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in xubnaha xisbiga ay hadda iska aruurinayaan lacago fara badan oo ay ugu talagaleen wax ka qabashada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgooska Soobe ee Muqdisho oo ay Al-Shabaab ku xasuuqeen dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Qodob wareedka kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, diyaarado sida ciidamo aad u fara badnaa oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya balse qaab qabiil u abaabulnaa ayaa caawa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona gaaray gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadani tirada badan ayaa qayb ka noqon doono howlgal Al-Shabaab looga saarayo degmada Ceelbuur iyo deegaanka Ceel Hareeri iyo Wabxo ee gobolka Galgaduud. Waxaana Muqdisho ka sagootiyey ciidankani wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana hore u sii raacay wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii Xasan Sheekh.
Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Waxaan maanta gaarnay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarkeenna aan halkan ku tagnay ayaa ah in aan dib u xureyno deegaanada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Ciidamadani ayaana dhowaan u ruqaansan doono dib u xureynta deegaanadooda, waxaana rajo ka qabnaa in guul ay ku soo dhammaan doonto howlgallada aan ku dhawaaqay, ayuu yidhi Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa looga qaaday diyaarado siday ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay gobollada dhexe ee dalka, balse ciidamadan ayaa u muuqda kuwo u abaabulan hab qabiil oo aysan suuragal ahayn inay amare iska qaataan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Qodob wareedka kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, caawa waxay xiisad ka taagan tahay degmada Boocame ee gobolka Sool, kadib markii maanta ciidamo ka tirsanaa militariga Somaliland ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Boocame ee gobolkaasi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee sidoo kale isaga baxeen ciidamada Puntland. Ciidamada militariga Somaliland oo watay gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa gudaha u galay degmadaasi, kuwaas oo saldhig ka samaystay halkii ay markii hore ay degnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho jooga ayaa waxa uu faray talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan dharbaaxada maamulkiisa ka qabsatay degmada Boocame ee gobolka Sool, kadib markii ciidamada militariga Somaliland oo aad u fara badan ay la wareegeen degmadaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana amar ku bixiyey in la gaaro degmada oo ay ciidamada Somaliland ay la wareegeen. Waxaa hadda Garoowe ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Puntland. Waxaa laga cabsi qabaa in caawa saqbarkii ay degmada Boocame ay gasho marxalad ay sannadihii lasoo dhaafay ayna wajihin, maadaama Puntland ay hadda ay waddo is-aruursigii ugu dambeeyey oo dhinaca ciidanka iyo zaadka iyo sidoo kale hubkeedii ugu dambeysana Garoowe ay ka qaadayso. Waa xaalad kale oo ay gashay gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Boocame ee gobolkaasi, maadaama Puntland ay degmadani u qorsheynaysay inay ka dhacaan doorashooyinka qofka iyo codka ah ee deegaanadaasi ay ka hirgelinayso. Sidoo kale degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay wakhti dheer isku hayeen maamulada Somaliland iyo Puntland, mana jiro mowqif adag oo ay labada dhinac ay weli ay ka qaateen. Guud ahaan saaxiibyaal, waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeennii Somaali Press TV aad kala socoteen ee nabadgelya saaxiibyaal.